Sucaado oo baxday, wiilkan lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragta, maxaa la dhahay, gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaari geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan. Ma aha inaa Maslax yani wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booskii inay qof kala geliso oo dhahday xaafadda igu salaan, oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas muuqaalkeeda aan idiin soo qaado, waxay ka warramayso ama ay ka hadlayso ama ay ka sheekaynayso waa ninkii ahaa Maslax, wiilkii social mediaha muuqaaladiisa aad ku aragteen oo Soomaalida beryahanbo dhexdeeda hadalheynta weyn ka dhaliyey, oo markaad fiiriso ruux walba uu si oga hadlayo. Wiilkii dhahaa yidhi: "Ha loo sheego Sucaado inaan xanuunsanahay, ha loo sheego Sucaado inaan xanuunsanahay." Bal hadalkaas fiiri. Wiilkaas marka wuxuu la waashay ama dhibaatada intaas noole ay ugu dhacday waa waxa gabadh ay ka sheekaynayso oo hadda ay sheegayso taariikhdiisa iyo siduu ahaa iyo meesha dhibaatadan ay oga bilaawatay. Wiilkan horta Maslax ayaa la yidhaahaa. Social media in badan waad ku aragteen muuqaalihiisa beryahan Soomaalida in badan ay soo gelinayso. Wiilkan marka qisadiisa ama taariikhda ku dhacday ama hadda wuxuu ku sugan yahay markii lagaaga sheekeeyo, waxaad dareemaysaa xanuun badan oo meeshan aadan kasoo koobi karin oo maskaxdaadana marna aynan kusoo dhici karin. Horta marka hore waxaan ka codsanayaa wiilkaas masaakiinka ah, wax kastaba waxaa la yidhaha waxay kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin, inaan u duceyno horta inuu Ilaahay caafiyo. Wax kasta caafimaadka ay ka muhiimsan. Lacag waa la helaa, adduunyana waa la helaa, jacaylna waa la helaa, wax kasta waa la helaa. Aan u duceyno horta marka hore inuu Ilaahay caafiyo wiilkaas, maskaxdiisa taam Ilaahay uga soo dhigo oo sidiis hore Ilaahay uu ku soo celiyo. Gabadhaas say ka warramayso ama aad arkaysaan ay leedahay, wiilkan waxaa la sheegay inuu Sacuudi gaari kuudi jiray, gaarigaasna uu ahaa shaqadaas uu wadayna, shaqadaas uu markaa ka hayay ay ahayd shaqo dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan oo adag, gaari geel lagu raacayo, oo xaaladiisana ay inta badan ay meelo adag ay jirto, waddan aadan adiga lahayn oo dhuumashaal aad ku joogtid oo mar kasta lagu qaban karo oo mar kasta lagu soo talxiiri karo ayuu ninkan horta ku noolaa oo Sacuudi la yidhaaha. Soomaalidana in badan way og tahay, dad badanoo tegayna way jiraan, dad badan laga soo talxiiran way jiraan. Soomaalida dad inta tegey oo kasoo shaqaystay oo waqtigay rabeen kasoo tegay ayaa iska yar. Sacuudiga sida la ogyahay, Soomaalida markay tagto ama saa u tagto, bilooyin ayadoo joogto ayaa laga soo talxiira. Horta meesha lacagta laga soo shaqeeyey ninkan saa ku noqday meeshaas horta waa Sacuudi, waa meel dhib badan oo mar kastana xitaa waxaa la sheegay adoo alaabtaadii ama lacagtaadii guriga kaa taallo ayaa maalinta adoo geeli jira inta lagu soo qabto ayaa lagu soo talxiiraa. Wiilkan marka laba dhacda ayaa u kulantay: lacagtii oo uu kusoo shaqeeyey, waqti dhib badan uu kusoo shaqeeyey, iyo sidoo kale gabadhii oo ballinta oga baxday, shaqadii uu ka shaqaynayay uu meesha u haystay oo isku mar oo laga soo tahriibiyey. Saddex xaaloo dhacdin badan ayaa isugu darantay: isagoo lacagtii meeshuu ka shaqaynayey laga soo celiyey, laga soo tahriibiyey, gabadhii uu lahaa ha ku dhoofiso wax ku qabato oo khiyaantay, aabbihiis oo dhintay, waxyaalo badan. Saddex dhacdo oo xanuun badan ayaa horta wiilkaas ugu darmaday. Marka Ilaahay caafiyo wiilkan. Marka gabadha say sheegaysaba waxay dhahday gaari ayuu meeshaas ku wadi jiray saxaarahaas, geel ayuu gaari ku raaci jiray isagoo weli dhuumanayo oo dogtiin ruux sharcilaana Sacuudi jooga inuu ahaa ayaa wuxuu samayn jiray, wuuna shaqaysan jiray, reerkiisana wuu biilan jiray, maxaa la dhahay, shaqadiisana wuu ka adkaa. Isagoo sidii ah lacagtuu aruurinayay marka isagoo dhuumanayo oo Carabtaas ka dhuumanayo lacagtuu aruuriyey ama lagu talxiray, asagoo le oo cabsanaya lacagtuu saa ku shaqeeyey oo dhididkiisa ahayd, Ayaa gabadhan baa waxay samaysay, gabadhan ku aruursan jiray, wuxuu dhihi jiraa layidhi, aan xaas kale malihi, xaas wanaagsana haystaa, ayada bes ayaa xaas iya, ayadana waa inaan nolosheeda ka fikiraa. Bal ayadana fiiri shirqoolkay u dhigtay iyo dhibaataday ku samaysay. Asagana wuxuu ka fikirayaa asagoo sharci la'aan ah, lacagta dhuumashaal ama kadeed uu ku keenay ayuu rabaa inuu adduunka si ay bal qeyrkeeda oola tartanto, naag kale aysan u faanin ayuu ku fikirayaa. Labadaas ruux marka isma keeni karaan. Ruuxna khiyaano ayuu mareegayaa, ruuxna wuxuu rabaa daacad ayuu iska yahay oo dar Ilaahay ayuu u shaqaynaya. Laakiin wax kasta ogow, khiyaanada markasta waxaa la dhahaa weelkeeda waa maran yahay. Aakhir waa tii kuso nafsigaas, waa gabadhaas kii qabtaa un, wayna ku qasbantay. Rag badan oo dad rag ama naago badan oo intay lamaanahoodii khiyaaneen ama dadkana khiyaaneen oo hadda waxaa jiro weelkoodi uu zero yahay. Khiyaanada marka weelkeeda ama ninkeeda waxaa u damayso shalayto iyo hoog iyo khasaare ayaa u dambeeya. Weligaa ha isku dayin inaad ruux banu aadmi ah oo masaakiin aad khiyaanto. Ninkan marka gaariga uu meeshaas ku waday asagoo sharci la'aan ah, dhibaatadaas ay lacagta dhuumashaal kusoo shaqeeyay oo gabadhan ku aruursan jiray, maadaama xaajadiis ay ahayd laba ruux isqabana waxba uma kala dhexeeyo, wax kastana isku kalsoon yihiin. Waxay dhahdaa layidhi, niyow waxaad samaysaa, lacagtan waan qaadayaa, lacagtan waan u ururina, leenan ku gadana. Markaan leen ku gato kadib waxaan sameynaya Canada leen ooga. Markaan Canada tago, adna meeshan aad ku nooshahay qariibta oo rafaadka badan oo maalin kasta aad dhuumanayso oo in lagu soo celi aad ka baqayso oo sharcina lagu diiday, sharcina aan lagu siinaynin oo noloshan adag waa kaa bixinaya, ogow. Wuu iska aaminay. Lacagtii uu gaarigaas ka soo aruuriyey ama dhibaatadaas uu ku soo aruuriyey ayaa gabadhan waxay ku gadatay line Canada ayay ku tagtay. Kadibna dee markuu farxay uu lahaa, maanta haddii hataa waddankaada lagu celiyo, jacaylkaada waxaad maal gashatay, maadaama lacagta meeshan ay ku tagtay isaga uu bixiyey, lacagtaadi ayaa maanta kuu shaqaysay, gabadhaadina way kuu shaqaysay, hadhow adoo iska baashaan haddii hataa Soomaali lagu celiyo ayaa Canada lagu qaadi doonaa. Intaas ayuu niyadiisa ku jirtay. Maadaama haddaad noolal aad ku jirto oo noolal kale aad markaas kuu soo baxdo, waad farxaysaa. Ninkan marka markuu farxay oo islahaa gabadhii Canada kuu tagtay, adna shaqadana iska sii wadataa, alxamdulilah ad gaarteen, wax kaa halays mar uu islahaa, ayaa hal mar ayaa waxaa isbedelay jawigii o dhan baa isbedelay. Asagii oo shaqadii laga soo talxiiray, gabadhii wejigii bedelatay, aabbihiis oo dhintay. Waa saddex xaalo oo marxalad oo ad adag ayuu galaa. Marka dhibaatadaas marka waxaa u keentay hal mar waxay noqotay inay maskaxdiisa gadoonto. Ilaahay caafiye. Gabadha markay Canada tagtay oo wiilka uu lahaa maanta ay farxaddaadii hirgashay, way baxday. Waxay dhahday saaxiib, way soo wacday saaxiibo, waxay dhahday, aniga waxba kuuma hayo, meeshan adiga ku qaadi lahaa, adoo nin islaameed ku qaadi lahaa, waxaan qaadanayaa in adeerkayan qaadayaa, saas ogow. Yaa maxaa tiri? Maya, adiga kuma warray. Waxay dhahay, soo fur waraaqdaydana ii soo dir, waxaad kaloo samaysaa ismana naqaan hadda kadib, hana isoo wacanin, hana isoo sheeganin. Bal maxaad dareemi lahayd marka adoo lacagtaada lagu dhoofay oo haddana lacagtaada lagu dhoofay li nin kalaa booskaada gelinayaa oo lagu qaadayaa, adiga maxaad dareemi lahayd? War Soomaaliyay, aakhara adduunyaa la joogaa, aakhara naga horreysa, ruux kasta wuu dhiman doonaa. Ha laiska daayo dhibaatada iyo cadaalad darrada adduunka lagu hayo ama lamaana dhexdooda ka jirto, aan iska dayno. Wiilkii marka wuxuu yidhi, ma lacagteed intaad ku dhooftay ayaad haddana in adeerkaa ku qaadi rabtaa oo haddana isoo fur isii leedahay? Taas horta point waa meeshaas, horta waxbaasi ka noqday. Haddana waxa kale markii gabadhi saa ku dhahday oo saa ay noqotay, isla markii waxaa dhacday in haddana shaqadii laga soo ceeriyo, shaqadii maadaama Sacuudi aad meeshii in lasoo talxiiro oo haddana lagu soo celiyo meeshuu ka imaaday. Waa laba dhacdo oo kala daran. Wixii aad ku tabcaysay ood ku rafaadaysay oo saas la yidhi, naagtaadi meeshaas ku istaagtay, intay xoolahaadi dhacday saas ku meeshaas ku istaagtay oo tiri haddana waxbaa si aysan ku dhin ay ku leedahay nin kalaan soo qaadanayaa oo adiga kuma rabo, isoo fur lacagtaadina waa ku dhoofay. Xanuunka horta taas ka weyn malaha. Mid sidaasoo kale banu aadmiga waan ognahay, waa marba saacad hadduu shaqo haysto waxaa laga yaaba inuu niyadiisa iska faraxsan tahay. Ninkan marka culeysyada u kulma waxaa waaye isagoo naagtiisi ay isoo fur dhahday kuma aqaano, iyo sidoo kale asagiyo hal mar la yiri shaqadii waa lagaa soo talxiiray, waxaa lagu tuuray Soomaaliya lagaa soo tuuray. Waa laba dhacdo kala daran. Ku darsa haddana aabihiis ayaa haddana geeriyooday. Xaalado badan oo ruux banu aadmiga ah, maadaama loo baahan yahay inaan haddaan islaam diin Ilaahay uuna siiyo wanaagsan oon isxakamayno, laakiin saddex xaalo oo dhacdo oo kala dardaran oo kala xanuun badan, adoo lacagtaadii la dhacay, haddana furniin lagaa dalbaday, haddana layiri lagu dhahay aniga kuma rabo lacagtaa soo shaqaysa, nin kale ayaan ku raaxaysa, nin kale ayaan ku qaadayaa. Taas horta waxa ugu daran taas waaye. Sidoo kale shaqadii uu ku xisaabtamayey uu gabadhaba meesha uu ku geeyey ayaa haddana hal mar isbedeshay. Waxay tiri hadda waxaa laga soo dejiyey Soomaaliya. Dhacdaas dhacdo waxay noqotay sii daran.
Si kastoo ataba marka wiilka Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha la garab istaago, ciddii duco ku garab istaagi karto, ciddii wax kale u qaban karto, wuxuu u baahan yahay caawinaad. Gabadha markay la wareysanay muuqaalka u dheeraa wax yar aan kaga soo qaaday, markaad daawato hataa ma daawan karto. Waxaa la yidhi intaasoo san ayuu waalnaa, Wajeer iyo qaxootiga ayuu lug ku kala tagaa, Wajeer iyo qaxootiga ayuu lug ku kala tagaa. Meel kastoo marana dadka Soomaalida waa dad fiican maahan, way dilayaan, qaar baa ku dhufanaya dakharo, qaar baa wax u geysanayo, qaar baa ciirina. Marka dad Soomaali isku mid maaha, dad badan buu marka wiilkaas dhibaateeyey, xitaa intuu waalnaa, xitaa waxaa intuu ka tago qaxooti, intuu ka tago ayuu wuxuu tagaa Kismaayo luqutaa, si walaalkiis waa isla waalayn. Waxaan leenahay familkaas masiibada ku dhacday ayaga dhan Allaha caafiyo. War daawada, si kastaba wixii muuqaalkaas wiilkaas kusoo kordho meeshan aan kuusoo gudbin doonaa. Gabadha Sucaad Liiraan waxaan leeyahay walaalay, adduunka waa wax iska yar, maalmo iska yar waaye. Haddii xitaa lagu siiyo wax adduunka jira dhan, haddii adi hadda wiil masaakiina intaad xoolihiisa dhacday oo dulmisay ayaad wiil kale ku kor guursatay, ood haddana jees jees iyo tiri nin kalea xoolahaas ku qaadayaa, dhibaatadaas marka wax adig ku sugayo ama adig kuu taallo inay tahay ogow. Nafsigaas waa nafsi adiga ku yaal, mar unbuu kusoo qaban doonaa. Waan aragnay gabdho badan ama niman badan intay taariikho dad masaakiimaha ka galeen ama nafsiyo ka galeen dib ugu soo baxay dhibaatadii u geysteen. Ani waxaan leeyahay nafsiga mar kasta uu kusugo kusoo qaban doonaa, laakiin isgaar wiilkaas Soomaaliyeed oo masaakiinka oo saas dhibaatadaas aad u geysatay, inta wax kale haddaad taa wax kale u qaban weyso, inuu bal lacagtiisi hataa u soo celi haddaad wax kale u qaban karin. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiye, waadna mahadsantihiin.